Waaba ardaybaa macallin bay ayay mu'aamaraad u dhigeen, mu'aamarad yaro hoose.
Shirqool.
Dabeetana haa, markaa macallinku luqada Ingiriisi buu dhigayey. Dabeetana markaasay yidhaahdeen, "Macallin, kelmadda rebictory, rebictory micnaheedu waa maxay?" Macallinkii baa markaa de classku hortaagay oo su-aashiina waa su-aal afka ka weydiiyeen, rebictory. Dabeetana macallinkii markaa wuxuu ku jawaabay su-aashii markuu garan waayey, waxaa la yidhaahdaa ma garanayo baa la yidhahdaa, waa qayb ka mid a cilmiga.
Waa cilmiga.
Inaad tirahdo waxaa ma garanayo, qayb ka mid a cilmiga wey. Marka wuxuu yidhi rebictory waa adjective la adkeeyey, waa sifo. Marka waxa waxbuu ku sheegay. Yararkii baa markaa qosqoslo, way is eegeen. Markii dambe xiisadda uu dhameeyey buu ku yidhi, "Kaalayba, ereygaad weydiiseen wadi ku qosqoslay muxuu ahaa?" Markaasay ku yidhahdeen, "Ma ereyga Soomaali baabu haayo, waxay ahayd riba bictory." Riba Bictory.
Victory.
Marka intii baan macalin suukaa xidhno, rebictory baan weydiinay.
Isagana xaggii English kula.
Marka waxaan uga jeedaa waxay tahay, waxa weeye macnaha marar badan xataa waxa weeyaan dee ardadu way waxyaabaha xisaabta ugu fudud weeyaan ardayga lagu qancin karaba. Marka runtii in wax dhigistana la fudaydiyo.